Maxaa dheer? Walmaskan alhanii, guri waasica inuu Alla ku siiyo, guri waasica inuu Alla ku siiyo. Saddex buu Nabigu yidhi waa adduunyada cidhiidhigeeda: qof dumara oo xun, guri cidhiidhi ah iyo gaadiid hadba jabaya. Diinimadii baa qaraxday, lug baa booday, baasiinkii buu daadiyey, yacni gaadhi aan soconaynin, iyo qof dumar oo reer dhaqanaynin, iyo maxaa la yidhahdaa, guri cidhiidhi ah. Nabigu wuu ka magan galay Ilahi subxana wa tacaala. Suurayse hooyada iyo aabbaha kuu yimaado oo meelaad seexisa aad garan weyda, ma cidhiidhi ka badan baa jira, ayo alaxiba? Hooyada iyo aabbaha iyo dadkaa dad ugu jeclayd oo intay kuu yimaadaan meel aad seexisa aad garan weyde, hal qol aad ku jirto oo cidhiidhi ah ama laba qol oo cidhiidhi aad ku jirto, gaadhi markaas saa ugu dhaqaaqdaba jabaya, diinimadu ka qarxayso, lugtu boodayso, soo karaahsan maysid? Qof dumara oo guri kuu joogta oo saa kuu cunaysa sidii kudkudihii, ku qaniinaysa sidii masaskii, abeesadii sunta kugu buufinaysa, ayadana meel lagu degi karaba, meel lagu degi kara ma. Sidoo kale nin qaylo badan oo garaacid badan oo dil badan oo asaga dhanba xanuunsan oo aan laga joogi karin, oo intuu laga maqan yahay gurigu nabad yahay, guriga markuu soo galana uu col uu soo gelayana, gurigaana dee ma guri raaxala ma. Marka gabadha iyo ninkaba way isu yihiin, guriga cidhiidhiga wuu wada khuseeya, gaadhigana waa wada khuseeya, xumaantuna way wada khusaysaa. Oo rag baa markay maqan yihiin un gurigu nabad yahay, raaxo, deganaan, markuu soo galana reer col soo galay. Idan guriga ay hooyadaa joogto ama ninkaa joogo cidhiidhiga ah, gaadhigiisi iyo gaadiidkiisu inuu xun yahay, reerkaa bal ka warram imtixaanka laskugu daray, hal laskugu daray, hal mid baaba dhibkiisu leh, hal mid baaba dhib badan. Maxaad u malaysaa dadka saddexdaba laskugu daray? Maxaad u malaynaysaa? Marka maxaa kaa leexin karaa? Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Soo dhowaada walaalaha gadaalka yimid, dowraa noo socota. Hal xadiid oo saddex qaybood ka kooban ayaan maanta oo jumco ah, ciidna ah, ayaan hadiyad u wada qaadanayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Wixii ku dhaafay walaalo duuba ayaa jira, anna waa soo gelin doonaa saan rajaynayo, ka faa'iidaysa insha Allahu tacala hadaa la yidhahdo. Halkaa kala qabso. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, xoolihii, ehelkii. Wa as'aluka salaaxa alahli waaldhuriya walmaskan alhanii. Intaasoo dhan weydiiso. Maxaad kaloo weydiisan? Walxayaata alaaminata almutma'ina. Rabbiya, waxaan ku weydiisanayaa guri xasiloon, guri lagu nasto, guri lagu dego, nolol degan, nolol aan buuq iyo qaylo iyo istarays iyo madax xanuun iyo jiro iyo caafimaad xumo aan wadanin. Ilaahuw, qofka nolosha ila wadaagaya caafimaad iigu dar, waxa isu dhalaynana caafimaad noogu dar, arsaaqadana ha nagu cidhiidhyin, gurigana ha nagu cidhiidhyin, gaadiidkana ha nagu cidhiidhyin. Macnaha xadiidka waa ka aad weydiisanayso Nabi sal slam, aad Ilaahay weydiisanayso, baryada aad Ilaahay baryayso halkaasay ku fadhida aan sheegnay. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii. Maxaa yeelay alxayaata alaamina alayiba, nolosha nabadgeliyada. Wallaahi hadda ka horna dhowr jeer baan tilmaamay qodobka. Dunida raaxadeeda ugu badani waa labada qof inay guriga ku wada joogaan amni, qofkan inuu dareemayo ammaan. Waxaa weeyaan waa acdam raaxa fi dunya walaakhira, waa adduunyadii aakharaba raaxada ugu weyn weye. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan wey, nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan wey. Marka inaad Ilaahay ka barto alxayaata alaamina alayiba, xayaato aamina, nabad ah oo degan oo wanaagsan, siduu Alla yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alla uu yidhi qofka camalka saalixa la yimaada, rag iyo dumar midkuu doona ha noqde eh.
Asagoo mu'mina waa qodobkii ugu horreeyey. Alle wuxuu yidhi waxaan ku noolaanaynaa noolal wanaagsan ayaanu ku noolaynaynaa. Wa aslix lii dunyaaya wafiqnii lilcamali asaalix. Nacam, taasa taa hore taasa kaga baxaya. Marka wa aslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashi. Laba qodob baan qaadanay, soo ma? Laba qodob baan qaadanay. Qaybta saddexaad ee ducada u soo qora: wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii. Nacam, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii. Maxay tahay kelimadan hadda? Jumlada saddexaad maxay tahay? Ilaahayow iwaafaj camal saalixa ood raalli ka tahay. Ilaahayow camalka saalixa ah ee raalliga aad ka tahay iwaafaji, mid adiga daacadaada iyo taqwadaada laasimana iga dhig, geeri maalintay igu timaadana xusnul khaatima igu arsuq. Nacam, aakhare markii la tagana Rabbiyow jannadaada ayaan ku weydiistay. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradeeda ii wanaaji. Aakhiradu waa maxay? Waa meesha loo laaban doono, allatii fiiha macaadi, meeshaan u laaban doono ee qabri markay nafi naga baxdo qabri laga bilaabo aanu u sii soconayno, aakhara la yidhaahdaa. Ilaahu meeshaan u laaban doonana ii hagaaji. Soo kelimo yaroo kooban maa. Ilaahu meeshaan u laaban doonana ii toosi. Ilaahu meeshaan u laaban doonana ii hagaaji. Camalkii aan ku gaadhi lahaa oo saalixana ii waafaji. Camal aad adigu raalli ka tahay iga dhig, mid daacadaada iyo taqwadaada laasima oo marna aan ka faaruqin. Geeri markay igu imaanaysana iwaafaji xusnul khaatima, adoo raalli iga ah yaa rab alcaalamiin, iga dhig mid hortaada istaaga, jannadaadana iga dhig mid aad ku marti qaado. Wa aslix lii aakhirati. Maxaa nooga baahi badan inaan aakhiradeenna Ilaahay weydiisano inuu noo hagaajiyo? Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradayda allow ii hagaaji, allatii fiiha macaadi, meeshaan u laabanayo ee u noqon hayana Ilaahu ii toosi. Waa meel haddaan laga soo noqonayn. Adduunyadii wixii aan soo marro o dhan xagga dhig. Meeshan ducadan qaybteeda saddexaad waa meel aan laga soo noqonaynin baad Ilaahay weydiisanaysaa, oo ama janno iyo naar un ay labadaa mid uu noqon hayaan. Nacam, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii. Taasna waa qeybta saddexaad weeye oon Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu aakhiradeena noo toosiyo. Ku celceli: wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii, wa aslix lii aakhirati. Ilaahu meeshaan ku dambayn doono ii hagaaji. Ilaahu meeshaan ku dambayn doono ii toosi. Ilaahu camalkii aan ku gaadhi lahaa ii waafaji. Ilaahayow daacadaada mid laazima iga dhig. Ilaahu hadday geeridu igu timaado xusnul khaatima igu arsuq. Ilaahu wuquuf bayna yaday Illaahi markaan istaago, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu ha igu ceebaynin. Ilaahu jannada abaal iga dhig. Ducayso. Qaybta kale waa maxay? Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Aan ku celiyo: wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Aan ku celiyo: wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Aan ku celiyo: wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Aan ku celiyo: wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Aan ku celiyo: wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Ya Allah, wajcal ilxayaat, nolosha Allah waxaad iga dhigtaa aan noolahay mid aan khayr ku siyaadsado. Ka waran qof dunida ku nool oo shar siyaadsanaya? Ka warrama qof dunida ku nool oo macsi un siyaadsanaya? Ka warrama qof dunida ku nool oo cadho Ilaahay ay ku socoto? Ka warrama qof dunida ku nool oo xisaab khatar ah ay ku socoto Ilaahay agtiisa, malaa'igta uga qorayso xumaan iyo dunuub? Ka warrama. Waa inaan weydiisano Rabbulciza, weydiisano. Cimrigaagoo dheeraaday mathalan wuxuu ku fiican yahay in camal wanaagsan Ilaahay ku waafajiyo.
Waayo nabiga yidhi sala Allah alay wasalam, man taala cumuruhu wa xasuna, man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dad waxaa ugu khayr badan buu nabi sal ly slam qof cimri dheer iyo cibaado wanaagsan layskugu daray. Cimrigaagoo dheeraaday haddaad xumaan uun kororsanayso, mar walboo sii weynaato haddaad xumaan uun usii dhowaanayso, macsi usii dhowaanayso, alla ka fogaansho un aad la imaanayso, so ayaan darro inteeda la eg maaha. Soo adoo yar inaad dhimata kama fiicnay? Cimrigan dheer muxuu kuu tari hadduusan camal wanaagsan aadan kororsanaynin? Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Ijcal yaa Allah alxayaata sababan fi ziyaadati kulli khayr yurdiika canii min alcibaadati waltaaca. Kelimadu macnaheedu waa maxay? Yaa Allah, noloshan aan noolahay, cimrigan sanad walba iisii kordhaya, sabab waxaad iga dhigtaa fii ziyaadati kulli khayr, yacni inuu cimrigan dheer eed aada i siisay inuu yahay mid ii kordhinhaya khayr iyo wanaag, khayr aada raalli ka tahay oo cibaado iyo taaca ah. Jumlada macnaheedu waa maxay? Ilaahu mar walboo cimri dheer aada i siiso, Ilaahu cibaado wanaagsan igu arsuq. Ilaahu cibaado igu arsuq. Ilaahu waa isugu kay darin cimri dheer iyo cibaado xumo, cimri dheer iyo khaatuma xumo, cimri dheer iyo ka fogaansho Rabbi. Yaa rab alcaalamiina, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Weliba zamankan aanu ku jirno, kelimadan iga gunta caawa, zamankan aanu ku jirno dad aad Ilaahay cimri u siiyey oo waxaanu aragnay qaab caruurnimo u dhaqmaya, ka'annamaa inay caruur yihiin. Waa goortii la rabay inay Ilaahay u noqdaan, waa goortii la rabay inay dareemaan in ay geeri usii dhow yihiin, waa goortii la rabay inay wixii lasoo dhaafay ay ka shallaytoodaan, kii xumaa ka toobad keenaan, gefki iyo dhacdhac ay ka toobad keenaan, Ilaahayna toobad dhaba oo la imaadaan. Goortii la rabay iyo waqtii la rabay ayaa waxaa arkaysaa dad waaweyn oona hadda aadan sawiran karin oo sidai caruur yaryar markaa u dhaqmaya. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya waalmucaafaata addaa'ima fi dunya waalaakhira. Ducadaasna mar baan ka hadli doonaa, waa duco cajiib ah. Ducada hadda inta yaraan ka soo hadal qaado. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Qodobkaasna waan fahanay, sooma? Ilaahu mar walba ood cimrigayga aada ii dheerayso, cibaadada i waafaji weeye. Sabab iiga dhig cimri dheerarkaas, sabab iiga dhig inaan khayr walba ood raalli ka tahay aan la imaado oo cibaado iyo taaca ah. Jumlada ugu dambaysa, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Qorta, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, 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 wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Falaa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waa maxay? Rabbiyow, geerida waxaad iiga dhigtaa, kolba waan dhiman doonaaye, Ilaahuw geerida waxaad iiga dhigtaa mid aan kaga raysto adduunyada walwalkeedii.
Adduunyada walbahaarkeedii, adduunyada fitankeedii iyo adduunyada mixankeedii mid aan kaga raysta ka dhig. Geerida mid aan dunida kaga raysta Allow iiga dhig wey. Oo macnaheedu waa maxay? Waa qof Ilaahay caabudaya, waa qof ay malaa'igtu soo dhoweynayso, waa qof waxa uu sugayo ku iloobaya haddee maxaa la yidhahdaa wixii uu dunida soo maray. Saa daraaddeed baa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam jinaaso ayaa la soo mariyey, qof dhintay oo meyda ayaa la soo mariyey. Markaasuu nabi wuxuu yihi: mustariixun wa mustaraaxun minhu buu yidhi. Meyd haddaad aragtaan waa un labo: mid adduunyada ka nastay ama adduunyada ka nasan doona, mustariix, wa mustaraaxun minhu, iyo mid laga nasan doono, bini aadamka ka nasan doona afxumadiisii, caydiisii, dilkiisii, xumaantiisii, dhulkii baa ka nasan doona. Famaa bakat calayhim alsamaau waalard. Dad aynu dhulku ooyin baa jira, saalixa dhulkaa u ooya, meeshaad ku sujuudaysay oo dhan baa kuu ooyi. Alla wuxuu leeyahay dad uusan dad ay dhulku u ooyi doonin baa jira. Famaa bakat calayhim alsamaau waalard, dhulkii kuuma ooyayo ama dhulku waa kuu ooynaya. Addoommadii aad ka tagtay ayaa kaa nasanaya ama asagaa ka nasanaya adduunyadii. Nabigu saasuu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu, waa mid dunida ka nasanaya iyo dhibkeedii iyo walwalkeedii iyo walbahaarkeedii buu ka nasanaya, xanuunadeedii iyo faqrigeedii, waayo qof Alle caabuduu ahaa, waa ahlu khayr, wanaagga uu helayo ayuu adduunyadii ku iloobaya. Midna wa mustaraaxun minhu, asagaa laga nasanaya, dhulkii baa ka nasanaya oo Alle ku caasinaya, sariirtiisii baa ka nasanaysa oo xumaanta ku samaynaya, xumaantuu samaynaya oo dhan dhulkii baa ka nasanaya, addoommadii baa ka nasanaya oo caynayay, dilayay, dhacayay, boobayay, xaqirayay, yasayay, dhibkiisaa laga nasanaya. Saa daraaddeed baa qofku markuu dhinto dadku waa antum shuhadaau llahi fi lard. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi dadku waa makhraatigii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihiine. Dadku waa laba: qof markuu dhinto la dhihi, Allah, war ma hebel baa dhintay? Ma hubtaan inuu dhintay? Haa, Ilaahay ha u naxariiso. Alla laakiin ninku dhib badnaaya ah, yaa cay badnaayaa, kala dil badnaayaa, Alla muxuu qabiil ka shaqeeyey, Alla muxuu dad isku diray, Alla muxuu gabadh muslimada aflagaadeeyey, Alla muxuu nin muslime caayay, Alla maxaa laga nasan waayay baa la dhihi. Allah u naxariiso, laakiin baa la dhihi. Nabigu wuxuu yidhi wajabad, kaa naar baa u waajibtay. Midna waxay dhahayaan ma hebel baa dhintaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi adduunyada hebel hadduu ka tegey waxaa weeyaan adduunyadu waa mugdi. Alla muxuu khayr ka shaqeeyey oo islaax ka shaqeeyey oo wanaag ka shaqeeyey oo ummad isu keenay, alla maxaa laga nabadgalay halkaas markaas wajabat, ahlu janno weeye. Qof walba maanta waxaa shaqaysataad leeda. Marka intaada aakhare tegin dadkaa ku xukumaya oo dadkan aad arkaysaan waa shuhadaa ullahi fi lard, ayagoo qofkii u ducaynaya ayaad arkaysaan, haddana ayagoo wixii ka sheegaya oo xumaantiisii sheegaya haddana arkaysaan. Saasna waa xadiis saxiix asagana. Nabigu sal ly slam markii janaaze la soo wuxuu yidhi mustariixun wa mustaraaxun minhu, waa mid raaxaystay oo ka nastay dunida iyo mid asagaba laga raaxaystay. Nabiga sal ly slam baa fasiray, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ma almustariixu walmustaraaxu minhu? Noo fasir, maana fahmine. Nabiga dhegeysta marka sal ly slam wuxuu yidhi: alcabdu lmu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Hada huwa qofka muuminka ah wuxuu ka nasanayaa dhibkii dunida iyo dhibkeedii iyo daalkeedii, nasabkeedii, Ilaa nasabi dunya wa adaaha, adduunyada daalkeedii iyo dhibkeedii, rafaadkeedii, jiradeedii iyo faqrigeedii iyo gaajadeedii iyo walwalkeedii iyo walbahaarkeedii ayuu ka nasanhayaa. Ilaa raxmat illah, wuxuu ku nasanayaa raxmadda Ilaah. Hadduu degaya, hadduu nasanaya, wuxuu soo shaqaystay hadduu guranaya. Waalcabdu alfaajir, addoonka xadgudubka badnaa adduunyada markuu joogay, yastariixu minhu alcibaad, addoommadaa ka nasanaya, waalbilaad, dalalkaa ka nasanaya, waashajaru, geedaha ka nasanaya, waddawaabu, xayawaankaa ka nasanaya. Yuhliku alxartha wannasl. Yani qofka faajirka ah waxaa ka nasanaya addoommada Ilaahay, saa sheeg wacayn jiray. Waxaa ka nasanaya wadamada, dalalkaa ka nasanaya uu kala gooshi jiray, xumaantuu samayn jiray. Hadda wadamadii hal tuulay noqdeen. Hal qof oo caydiisa iyo aflagaadadiisa laga fadhin waayey ayaa gabadha ariga la joogta iyo ninka geela la jooga iyo midka Washington jooga iyo midka qari jaqood jooga intaba isku sibay u dhegaysanayaan. Waa wadamo. Markaa waxaa ka nasanaya, maxaa la yidhaha, wadamadii baa ka nasanaya, washajar, geedihii baa ka nasanaya xumaanta ku dhex samaynaya ama halaynaya, kharibayay, bal xayawaankii baa ka nasanaya. Saasna nabigaa yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Ara'aytum ducadan qiimaha ay leedahay iyo weynanka ay leedahay iyo cadamada ay leedahay? Kaana rasuul lah sal ly slam yaquul: Allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayrin, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu ducadaasi oo noogu talagalay maalintan ciidda ah iyo jumcadan isku aaday inaanu ducadaasi akhrisano, ku celcelino. Kolba qayb baad xataa akhrin kartaa, hal qayb baad ku celin kartaa, haddana qaybta kale ayaad qaadan kartaa, haddana qaybta kale ayaad qaadan kartaa. Salaaddii maqrib baa ii soo dhow, intaasaan ku dayn doonaa insha Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، اللهم اصلح لي ديننا، ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ديني ديننا الذي هو عصمة أمرنا. أسأل الله جل في علياه، إله maalintan khayrka badanna waafaji khayrkeeda. Ilaahu kuwaad u dembi dhaafaysa nagu dar yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwaad naarta ka xoreynaysa nagu dar yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa. Ilaahuw annaga iyo awlaadayada, intaanu dhalay iyo inta noo dhaxday iyo intana dhashay iyo inta nala dhalatay, yaa rab alcaalamiin, ilaahu naarta ka xore. Ilaahu muslimiinta o dhan ilaahu naarta ka xore. Ilaahu kullu man qaala laa ilaha illa Allah ilaahu naarta ka xore yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, yaa ilaahana yaa khaaliqanaa. Intay dhegaysanaysa Ilaahay oo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan baan kuu weydiiyey. Ilaahu intay maqlaysa cimri dheer iyo cibaado wanaagsan, camal wanaagsan iyo cibaado suuban iyo xusnu khaatima yaan Ilaahay kuu weydiiyey subxaanahu wa tacala. Yaa ilaahana, walaalaha i dhegaysanaya, Ilaahu waxaan kuu weydiiyey arsaaqad waasica oo ay bini aadam inayna bini aadam u baahanin. Ilaahu bini aadam ka kaafi, Ilaahu bini aadam ka kaafi oo xalaasha ku filaysi. Allahuma aqninaa bixalaalika can xaaraamik wa aqninaa bifadlika canman siwaak. Waa ducooyinka inaan mar akhrino oon ku dul istaagno runtii loo baahan yahay wey. Allaahuma qofku qofka xanuunsan ilaah wuu caafi. Ilaahu qofku qofka xanuunsan ilaah wuu caafi. Hooyooyinka noo caafi, caruurta noo caafi, dhalinyarada noo caafi, kuwa bannaan ku maqlina noo soo xare. Ilaahu hidaaye qalbigooda ku shub. Kuwa xidhan ilaahu noo soo daa. Ilaahu kuwa xidhan noo soo daa. Ilaahu kuwa maqan noo soo xare. Ilaahu qofkaan awlaadsi hayninba ilaahu kuwa barara'si. Ilaahu qofka awlaad hayana ilaahu baariin ooga dhig. Yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa, ilaahu ducadaa naga aqbal, ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn, ilaahu qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn si. Ilaahu qof walba qofkuu culays haysto, yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa, ilaahu culays ka qaad. Qofkuu culays haysto, yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, ilaahu culayska ka qaad. Qofka uu culays haysto, yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, ilaahu culays ka qaad.
Qofka uu walwal haysto, yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, farxad ugu bedel. Qofka uu culays haysto, yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, qofkuu walwal iyo walbahaar haysto, yaa ilaahanaa wayaa khaaliqanaa, allahuma astajib ducaana. Ilaahu noogu rid yaa rab alcaalamiin. Ilaahu galabta gabal ha noo ridan adoo naga aqbalin, yaa Allah, yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa. Ilaahay adoo gabal ha ridin adoo naga aqbal. Ilaahu naga aqbal, allahuma taqabal. Ilaahu qof gacan kuu taagtay waad ka xishootaa gacantoo maran inaad soo celisa, yaa ilaahana. Ilaahu gacantoo maran ha soo celinin. Ilaahu noogu rid yaa rab alcaalamiin, oo noogu shub yaa rab alcaalamiin, oo noo buuxi yaa ilaahana yaa khaaliqana, qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn. Xusnu lkhaatimaan ku weydiisanay. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Saasaan isku ognahay. Baaraka Allah.